Fulgence Kayishema oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee dhuumanayay loona haystay qaybtii uu ku lahaa xasuuqii dalka Ruwanda ka dhacay sanadkii 1994-kii ayaa maanta waxa uu ka soo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, 2 maalmood kadib markii lasoo qabtay isagoo baxsad ahaa 22 sano. Waxaa loo haystaa inuu dilay kumanaan qof oo badbaado ka raadsaday kiniisad markii uu soconayay xasuuqu, inkastoo maxkamadda horteeda uu ka beeniyey eedaha loo haystay, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay wixii uu maqlayay ee dhacayay, maadaamuu dagaal sokeeye uu socday waxa isdilayay dadka, isaguna aanu wax doora ku lahayn. Dacwadooge Nathan Adrianus waxa uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey in Kayishema uu ahaa sarkaal ka tirsanaa booliska Ruwanda uu xasuuqay 2000 oo qof oo ay ka mid ahaayeen carruur iyo haween, kuwaasoo magan galay kiniisad, waxaana isaga iyo rag la socday ay dab qabadsiiyeen kiniisadda. Markii dabku uu baahi waayey ayaa waxay kiniisadda ku dumiyeen cagaf, halkaasoo markii dambe xabaal u noqotay dadkii ku jiray. Maalintii Arbacadii ayaa waxaa laga soo qabtay beer laga beero cinabka oo ku taalla meel 60 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Cape Town, halkaasoo uu isku qarinayay 20 sano. Koonfur Afrika oo uu galay sanadkii 2000 ayaa waxa uu isku dhiibay magac cusub oo ah alias, isagoo waaxda socdaalka u sheegay inuu yahay muwaadin u dhashay dalka Ruwanda ay dariska yihiin ee Burundi. Kayishema oo da'diisu ay tahay 60 jir ayaa waxaa lagu hayaa xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Pollsmoor oo ku yaala magaalada Cape Town, iyadoo 2da bisha Juun ee soo socota mar kale maxkamadda lasoo taagi doono. Baadidoonkiisa waxaa qayb ka noqday booliska caalamiga ee Interpol, iyadoo dowladda Maraykankuna madaxiisa ay duldhigtay $5 milyan. 800,000 oo qof oo intooda badan ay ka soo jeedeen qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Tutsi ayaa lagu xasuuqay Ruwanda sanadkii 1994-kii. Dowladda Ruwanda waxay bilowday inay dacwada ku soo oogto dadkii xasuuqa lagu tuhmay sanadkii 1996-kii, waxaana dilal toogashaa lagu fuliyey 22 qof oo ka mid ahaa dadkaasi sanadkii 1998-kii. Dilka waxaa dalkaasi laga joojiyey sanadkii 2007-dii, waxaana la sameeyey maxkamad caalami oo dacwada ku soo oogta dadka la eedeeyey, iyadoo sidoo kale la ogolaaday in dadka lasoo qabto iyana loo gacan gelin karayo dowladda Ruwanda. Gudaha dalkaasina waxaa laga sameeyey 12,000 oo maxkamadood, kuwaasoo dacwad ku soo oogay 2 milyan oo qof oo la eedeeyey. Dacwadahaasina waxaa ilaa hadda la dhammaystiray 65%.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.